Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdullaahi Xasan Carabe, agaasimayaal ka socda wasaaradaha dowladda federaalka, mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne iyo saraakiil ciidan oo ka mid yahay taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Saaq Cali Cabdullaahi ayaa gaaray magaala xuduudeeda Feerfeer Soomaaliya. Ujeedka socdaalka wafdigan ay ku gaareen Feerfeer Soomaaliya ayaa daarneed xarig jarka mashaariicaha horumarineed oo laga hirgeliyey Feerfeer Soomaaliya, sida dhismaha xarunta maamulka degmada oo si casri ah loo dhisay, hirgelinta leerarka ku shaqeeya cadceedda ama solar systemka oo laga hirgeliyey Feerfeer Soomaaliya. Waxaana iska kaashaday mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliyey Feerfeer Soomaaliya dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe oo taageero ka helaya deeqbixiyaal caalami ah sida Norway iyo Switzerland. Gudoomiyaha Feerfeer Soomaaliya Jeelle Faarax Ciyow iyo qaar ka mid ah bulshada reer Feerfeer ee ka qaybgala munaasabadda daafurka ayaa ka mahad celiyey mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyey magaaladaasi.
Maanta waxay noo tahay annaga maalin weyn oo farxad loo inoo tahay, hadday saraakiishaynii iyo wasiiradaynii iyo gobolatoore iyo horkaca intaba ay maanta joogaan degmada Feerfeer Soomaaliya, lana daahfuraa xafiisyadii degmada. Annaga waxay noo tahay maanta maalin aad u weyn.
Waxaan joognaa degmada Feerfeer Soomaaliya, hoolka mashaariicda kala duwan ee naloo fuliyey ee degmada Feerfeer Soomaaliya maanta xariga laga jarayo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa u mahad celiyey qof walba ee qowl iyo ficil uga qayb qaatay mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyey Feerfeer Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo cid kasta oo contribution ku darsatay in dadka reer Feerfeer halkan soo gaaraan, haddii ay ahaan laheeday dadkii ka shaqeeyey horumarinta maanta aan xarig jarayno oo dowladda federaalka, dowladda Hirshabeelle iyo deeqbixiyaasha caalamiga intaba waa u mahad celinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore oo daafuray mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyey Feerfeer Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaha ee laga soo maray dhismaha xafiisyada Feerfeer Soomaaliya iyo weliba mashaariicaha horumarineed ee ka socda deegaanadaha iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwa hirgalay iyo weliba kuwa qabyada ah.
Guriga in la dhiso 12 shir aan hay'adaha u galnay, ani iyo wasiirka hore arrimaha gudaha Fiqi, hay-adaha Midowga Yurub aan Xamar kula kulannay. Waxaa laga hadlayay barnaamijka xasilinta la yidhahdo deegaanada Hirshabelle oo dhan, Tuwarshiiq, Matabaan, sidii loo dhisi lahay. Feerfeer Soomaaliyo waxaan rabnaa inaan ka dhigno meel oo border ah oo dekad qalalan ah. Feerfeer Soomaaliya sababta annaga ugu soo hormarnayna waxay tahay hay-adda ayaa mandatekeeda wuxuu yahay inay ka guurto dhinacan u guurto koonfurta Hirshabelle. Waxaa sugaya degmooyin badan inay dhisto. Marka mashruucan wuxuu la socday mashruucii Matabaan, processku sidaas ku bilowday.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka ah, Feerfeer Soomaaliya.